Waxaa aad iyo aad iyo aad la yaab u leh, ciidankii wuu jabay. Waar Muuse Biixi big buu yidhi, war maxaabiista maanta maalin walba sawirka lala gelayo, war maxaabiista raggoodii maalin walba nin xiniyaha laga saaraya laga goynayo, waa inoo diiday. Madheeru wada geey, guri habara walbu geey. Calashaan haddii ninka Habar Jeclo Laascaanood xiniyaha lagaga googooyo, Madheero iyo Laascaanood inuu dagaal ku qaado, Madheero Laascaanood inuu dagaal ka qaada u fudud. Waa run, dhibaatadu meesha inagaga dhacday. Haddaan Habar Jeclanahay, magaalada Hargeysa deegaankuma lihin, magaalada Hargeysa deegaankuma lihin. Berbera, Berbera dekadda Ceel Gardeenu leena, maalintaan nidi waa dhisanayna, Taliya Xasar baa laynagaga dilay. Waa dowladdii oo 10 sano ka hor Taliya Xasar goortii laynaga dilay, ilaa maanta umaynan aarin. Raggii dilkiisa loo xukumay, dilka toogashada lagu xukumayna, ilaa maanta waa dhalayaan, ilaa maanta jeelkay ku dhalayaan. Laba waabay dhinteen baa layidhi, mid Airland buu ku dhintay. Bal raggii raggeenna dilay oo Yurub ku dhimanaya ka warrama. Ilaah baan idinku dhaariyay, Habar Jecloy, Ilaahay naftiiyo dhiigga idingeliyaan idinku dhaariyeeyey. Bal Habar Jecloy, raggii Taliya Xaseyr inaga dilay nin ka mida Airland ku dhintay, wallaahi bilaahi tallah. Waxaan doonayaa markaa inaan idiin sheego, iyadoo taasi dhacday, Faysal Cabdi Bootaan iyo taliskiisii rag baa khiyaamay. Wasiirkii gaashaandhigga Somaliland meeyi? Dembiilihii dembigan sameeyey ee ciidanka khiyaamay ee lacagta qaatay ee ciidanka jabiyey meeyi? Socaawa Ismaaciil Cumar Geelle hoosta kama gelin. Waa ninkii waxan oo dhan dhigay. Ninka lacagta ciidanka lagu jabiyey bixiyey waa wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Ninka ciidanka jabiyey waa wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Yaa ogaa? Nuuxtaani waa la mid, Cabdidheere waa la mid, 34-ka hogaana ciidanku waa sem. Waxaa markaa isweydiin leh, iyadoo dhibaatadaasi dhacday, haddaan Habar Jeclanahay ceeb maxaan ku yeelan? Qabiil Harti la ydhahdo oo Daarood la ydhahdo inagu miyanu la dagaalano, mise dowladda Somaliland baa is dileen? Ka kaalay waar shalay markii nin Sacad Yoonisi intuu dad soo dilay, weliba Dhulbaante soo dilay, ninkii carruurtiisa iyo dumarkiisa la laayey, habeenkii uu magan inugu yimi, subaxdii madaafiic baa laynagu garaacay, magaaladeeni dhammayd baa la qabsado, la gubay. 22 nin baa joogay. 22-ka nin ilaa 6dii galabnimo ayay magaalada difaacayeen. Ciidanka qarankuna waa kii daawanayay, ciidanka qaranku waa kii daawanayay. Mayd maxaa u dambeelay? Magaaladeennii baa la gubay, dhulkeennii baa la gubay, ubadkeennii baa la laayay. Muuse iyadoo dhibaatadaasi ay inaga taagan tahay ayuu bigiri. Ma doqomuu inoo haystaa? Ma xayawaan buu inoo haystaa? Jabuuti Etoobiyaan badsiiyey. War haadhe, sidee Etoobiya bad u siin kartaa? 12 xitaa af nin siyaasiya, af nin diblomaasiya, af nin Soomaaliya oo dignity, damiir Soomaaliyeed leh oo odhan karaya Etoobiyaan dhul siiyey ma jiro. Anaa Muuse kuu sheegaya, Soomaali laba waad kaga badbaadaysa. Dhulka waan xukumaa oo Soomaali baan ahay, Soomaali waad kaga badbaadaysa. Laakiin dhulka waan xukumaa oo Xabashi baan dhul siinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed leh oo damiir Soomaaliyeed leh oo aniga oo nin Isaaq oo Habar Jeclaa, wallaahi bilaahi tallaahi oo sarkaalah ayaan wallaahi ka aqbalay. Diinta Ilaahayow iga sar in nin gaala oo Xabashiya uu dhulkayga isagoo askariya yimaada. Waxaa iiga qiimo badan inanta Baydhaba Jannay joogta inay Hargeysa iiga dawarsato ama wiilkaas iiga dawarsado ama iiga shaqeeya, iiga qiimo badan. Wallaahi suma wallaahi suma billaahi suma tallaahi, wallaahi inagoo Isaaqaa isku dhimanayna. Diinta Ilaahow iga saar. Yaa maali jirayay bay taagan tahay. Sarkaal ciidan baan ahay oo bad iyo berriba yaqaana. Diinta Ilaahow iga saar, ciidanka ugu badan baa soo hogaaminaya, weliba haadaa qabiilinimaan ku soo hogaaminaya. Soomaali way isdili kartaa, waa islaynaynaa, annagaa wada dhalannay, annagaa hal aabbana wada dhalay, annagaa isku dhammaanayna. Laakiin magacayaga iyo isirkayaga iyo sharaftayada ma iibsan karayno. Somaliland baan ictiraaf u siinayaa dhul bad. Haddaanu kaa yeelna, Ilaahayba hana nacdalo. Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne Soomaaliyeed maaha? Somaliland baanu nahay, haa, Somalilander baanu nahay. Annagaa guriga ugu daadanayna isaga. Hadda noo saxeex, maxaad adduunyada nooga hor joogta? Annagaa odhanayno Somalilander, laakiin aqbali mayno, aqbali mayno Etoobiyaan baan keenayaa Somaliland. Wallaahi bilaahi tallahi waa dumaysa. Diinta Allow iga saar, way dumaysa. Itoobiyana way burburaysa, waana xorriyaddii dhulka Soomaaliyeed. Xabadda halkaa ka bilaabataana, Ilaahayow baan ku dhaartay inaanay isu taagaynin ilaa iyo Naasireed. Wallaahi bilaahi tallaahi istaagi mayso. Annaga 1 milyan, 50 milyan bay dilayaan oo Etoobiyaan, halka iyaga milyan, 300,000 oo wiil oo Soomaaliyeed, 100 milyan oo Xabashiya baanu ku dilayna, weliba xiniyaanu ku dilayna. Iyagoo nool baanu qabqabanayna, iyagoo nool baanu meydkooda wadhayna, iyagoo nool baanu xabad wejiga kala dhacayna.